بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى halkan waxaan ka soo jeedin doonaa tacliiq gaaban oo insha Allahu haddii Ilaahayga Allah sayidkii noo ogolaado aan samayn doono muxaadaro ama tacliiq cunwaankiisu yahay Maxamed Cabdilwahaab iyo takfiirkii uu gaalayn jiray ummadda islaamka biajmacihaa dhammaanteed. Ayaan waxaan bal dib taariikhda aan u fiirinaynaa nimankan la yidhahdo hadda salafiyada la baxay ama wahaabiyada la yidhaahdo, yacni kutubtoodii kutubu taariikh ayagu ay qorteen, raggoodii aclaamta ay qoreen ayaga sida ay dhigahayaan, iyo hal kitaab caawa intaan ku hayna meesha oo kutubtii caqiidadahi ee Maxamed Cabdiwahaab ka mid a, inay arrintaasi ay tahay arrin aan daliil u baahnayn. Maxamed Cabdilwahaab inuu ummadda islaamka dhammaan asaga iyo intii raacday mooyane uu gaalo ku xukumay ayaan taariikhda ka aqrinaynaa insha Allahu tacaala. Mana aha tacliiqaynu naqdi aan cidna naqdinayna ma aha, laakiin xaqa ayaa wuxuu yahay mar walba in la raaco, asaga ayaa in lagu qowla habboon. Sidaa darteed waxaana sabab u ah munaaqasho maalin dhaweed culimo muxuu ahaa Minnesota stateka la yidhaha joogta ka dhacday ayaa waxaa ku jiray nin qoladan salafiyada ah, ninkaas oo sheegtay Maxamed Cabdilwahaab iyo madhabkiisu inuuna ku dhisnayn takfiir ku dhisnayn. Arrintaas waxaan dib u fiirinaynaa marka in ay kutubta wahaabiyada takfiirku asal yahay Maxamed Cabdiwahaab ummaddii islaamka waqtigiisii gaaleeyey, ilaa yoomina haadaana atbaacdiisa ay sidii ku socdaan waxaan ayaga ahayn ay gaalo u yaqaanaan iyo mushrikiin. Ayaan rabnaa marka inaan dib u fiirin insha Allahu tacaala. Waxaan soo qaadanayna waxaa ka mid a kitaab la yidhaahdo Cunwaanulmajdi fi Taariikhi Najdi. Waxaa qoray nin la odhan jiray Cuthmaan binu Bishir Annajdiyu Alxambaliyu. Ninkaas ayaa qoray kitaabkaas. Wuxuu ka kooban yahay laba mujalad. Bal mujalladka koowaad baan caawa wax yar ka aqrin doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabku sida aad aragtaanba cunwaankiisu waa cunwaan, muxua magaciisa Cunwaanulmajdi fi Taariikhi Najd. Ninka aan magaciisa sheegnay baana iskale, waana ragga aad muxuu aha wahaabiyada taariikhdooda ugu dheereeya. Kitaabkaas wuxuu leeyahay ninkaas: ina hada diin aladi mana Allahu bihi fi aakhiri hada zaman cala ahli Najd bacda ma kasura fiihim aljahlu waaldalaalu waldulmu waljawru walqitaalu. Diinta Ilaahay aakhiru zamaankan waktigan dambe reer Najdaad uu ku galladaystay markii ay dhex ay ku badatay Nejda meesha la yidhaahdo jahligii iyo baadidii iyo dulmigii iyo muxuu ahaa cadaalad darradii iyo dilkii iyo dagaalkii, oo fa jamacahum Allahu bihi bacda alfurqa, oo Ilaahay reer Najdaad diinta Maxamed Cabdilwahaab uu ku kulmiyey intii ay kala tageen kadib. Wa acazahum, reer Najdaad Ilaahay uu cizeeyey bacda dilla, wa agnaahum, Ilaahay uu hodan ka yeelay bacda alcayla, faqrigii gadaashi, wa jacalahum uu ka yeelay ikhwaanan walaalo, fa aaminat bihi subul, ay waddooyinkii nabad galeen, waxaa xuyiyat sunan, la nooleeyey sunantii, wa maatat ilbidac, ay dhimatay bidacdiina ay halkaa ku dhimatay, wastanaara tawxiidu, tawxiidkiina uu iftiimay bacdamaa khafiya, intuu qarsoomay oo wadarasa uu baaba'o, wazaala shirku, gaalnimadiina ay zuushay, bacdamaa saara fi lbilaad, intuu aad u sara maray bilaada, wakarasa uu muxuu ahaa maqurisa la tallaalay, wadufi'ad niiraanu dulmi, la baktiyey dulmiga dabkiisii, walfitan, waruficad la kor yeelay mawaadulfasaad walmixan, fasaadkii iyo mixnadii maado asalkoodiina la kor yeelay, wa nushirad la faafiyey raayat ljihaad, jihaadka calankiisii, calaa ahli ljawr, oo muslimiintii ayo walcinaadi. Wa kaana mudhiru dalika, waxaana soo saaray arrintaa daahiriyey man alle yaquulu yidhaahdo lishayi kun fayakuun. Allahaasaa jihaadka ayaa arrintaa soo saaray buu Ilahay soo daahiriyey. Fa bisababi wadalika bisababi, waxay arrintaasi ku hirgashay bisababi man sheekh sababtii barakatu cilmihi, cilmigiisa barakadiisii camad ay camimtay, barakatu cilmihi, cilmigiisa barakadiisu, alcibaada, addoommada ay camimtay.
Washayada sheekhaasoo kor yeelay manaaro shareeca, shareecada calan muxuu ahaa minaaradeedii, fil bilaadi, bilaada Ilaahay shareecada minaaradeedii kor yeelay. Qudwati lmuwaxidiin waa su dhigay muwaxidiinta wax kay ku dayanhayeen ahaa. Wa baqiyati alculamaa, culimada baqiyadoodii soo hadhay ahaa. Almujtahidiina, culimadii mujtahidiinta intii kii ka hadhay ahaa. Wasnaa naasir sunnati sayidi lmursaliin, mursaliinta rususha la diray sayidkoodii Moxamed ah sunnadiisii kii u gargaaray ahaa. Sheekhi mashaa'ikhina ahaa, sheekhi mashaa'ikhina, mashaa'ikhtanada sheekheedii ahaa, almutaqadimiina ee horreysay. Asheekh alajal, sheekhii weyne ahaa, walkahfi godkii ahaa, aladalli ee harhka badnaa, Maxamed Cabdilwahaab, Maxamed bin Cabdilwahaab. Ninkaasi gogasha ayuu u sameeyey Maxamed Cabdiwahaab markuu rabay inuu taarikhdiisa ka hadlo. Fa aawaahu Maxamed Cabdiwahaab, waxaa soo dhoweeyey oo asna taageeray man boqor jucila la yeelay cizulislaami, islaamka cizigiisa, calaa yadayhi, labadiisa gacmood islaamka cizigiisa asaga lagu muxuha lagu soo saaray. Wajaada deeqay oo huray binafsihi naftiisiiyo wamaa ladayhi wixii agtiisa ahaaba huray, oo walam yaksha aan ka baqin lawmata laa'imiin, kuwa dagaala dagaalkooda, walaa kayd alacdaa almuxaaribiin. Moxamed binu Sacuudiya waa banuuhu ahaa, Maxamed binu Sacuud iyo carruurtiisii iyo waman saacadahum calaa dalika wadawuuh. Marka ninkaas wuxuu kitaabka ku leeyahay safxada 22aad, in badan bay u cishqiday muxuu ahaa nimankaa taariikhdooda inaan wax ka qoro, Maxamed Cabdilwahaab iyo Maxamed binu Sacuud. Waxaa ku bishaaraystay buu leeyahay labadaa nin muxuu ahaa xarameynka sharafta lahaa markay ka zuuliyaan gaalnimadii iyo duqyaankii iyo qubuura caabudkii. Ninkaas wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo waa ninkaan horey soo sheegnaye Cuthmaan binu Bishir Annajdi. Waxay u socotay buu leeyahay Maxamed Cabdiwahaab iyo Maxamed binu Sacuud madaxdoodii ama cumaashoodii arlada dhan bay u socotay, Carab iyo Cajam iyo Ciraaq iyo Shaam iyo Yaman iyo Xijaazba. Halkaasuu waday. Marka wuxuu yidhi oo uu sheegay wasaarad cumaaluhum baa socotay madaxdoodii gubarmatoorayaashoodii ilaa jamiici alacraab, Carab dhammaanteed, fi Shaami waalciraaq walyaman wa aqsa alxijaaz, Carabtaasoo Shaam ku sugan ama Ciraaq ama Yaman ama aqsa alxijaaz, ilaa maa waraa'a alyanbuc iyo wixii kasii dambeeya Yanbucba, duuna Misr, Masr inta ka sokaysa ilaa Cadan, wamaa duuna albasrati inta Basra ka sokaysa, walbaxrayn wa aqsa Cumaan, wamaa xawad calayhi hadihi aljaziiratu, jaziiratulcarab oo dhan sida ay u qabsadeen ba u ixtilaaleen ayuu leeyahay, ayay cumaashooda u kala socotay oo min alcurbaani. Fayaqbiduuna, shaqaalahooda iyo madaxdooda waxay qaadi jireen minhum dadka azakaata, zakada, bilkamaal, ayadoo dhammaystiran. Wayadribuuna, way garaaci jireen man tacadaa, qofkii xadgudba ama takhallafa ka hadha can iljihaad, jihaadka muslimiinta lagu qaadahaya ayaga aan ahayn, oo dadka kale waxay u yaqaanaan mushrikiin, ayaguna waa muslimiintii. Marka jihaadka lagu qaadahayo islaamka ayagu gaaladu u yaqaanaan, ninkii ka ta'ahurana way ciqaabi jireen buu yidhi. Waya'khuduuna min maalihi, maalkiisa waxay ka qaadi jireen annakaala, nakaa cuquba, ganax bay ka qaadi jireen ninkii jihaadka ka hadha. Wahadamuu, way dumiyeen alqibaaba, wixii qubadahaa iyo walmawaadica shirkiya, waa siduu u dhigaya oo wax alla waxaad garanaysaa wixii qubuurtii muslimiinta ayan kaanuu xataa saxaaba inay dumiyeen baan yaan caddayn doonaa, meesha ay ka caddayn doonaa fi tilka alaqdaar. Jahooyinka aan soo sheegnay waa Sham, waa Ciraaq, waa Yeman, waa Xijaaz, waa muxuu ahaa Cadan, waa Baxrayn, waa Basra, waa Cumaan. Wax alla wixii qabri ku yiilayna qubadahaana waa la dumiyey halkaa. Wa camaruu lmasaajida, masaajida bay camureen bisalawaati waduruusi waladkaar. Wa kasaruu sanama, yay jabiyeen buu yidhi ninkan waa suu dhigay Dalkhalasa, sanamkii Dalkhalasa la odhan jiray ee rasuulku ka digay calayhi salaatu wasalaam. Taariikhul islaam laguma hayo aan wahaabiya ka ahayn sanamkii rasuulku sheegay wax caabuday lama sheegay, laakiin ninkani saasuu asagu dhigay kitaabkiisa, saasuu ku qoray oo wuxuu yidhi sanamkii Dilkhalasa la odhan jiray muxuu ahaa ayay caabudeen buu iyay jabiyeen buu yihi Maxamed bin Sacuud, Maxamed Cabdiwahaab, fii Tubala meesha la yahay, bacdamaa darabat calayhi alyaatu nisaa'i Dows fi dalaala, oo waa xadiidkii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saacatu xataa tadriba ilyaatu nisaa'i Dows calaa dilkhalasati, sanamka Dilkhalasaa ilaa ma ay ku nikeen haweenka reer Dows. Adduunyadu tegi mayso, qiyaamadu dhaci mayso. Marka wayba dhacday buu leeyahay oo reer Dows intay gaaloobeen iyo haweenkooda sanamka u nikin jireen buu leeyahay, laakiin ma ayna dhicin, taarikhul islam laguma hayo.
Fahadamuuhu, sanamkaasay buriyeen oo dumiyeen. Waacdamuuhu, way tirtireen. Wa qararuu tawxiida, tawxiidkii bay dadka u sugeen fii Tubaala meesha la yidhaahdo. Wa bayanuu, way caddeeyeen. Fa xaqiiqun, wuxuu ku habboon yahay buu liman qof Maxamed Cabdiwahaab Maxamed binu Sacuud weeye, xaaluhum xaalkoodu iyo wa ficaaluhum ficilkoodu haadaa uu kan yahay, an yatasharafa alqirdaas, inay waraaquhu ku sharafoobaan lagu qoraya taariikhdooda, bihaa iyo walmidaad, khadka uu ku sharafoobo, wa an tunshara, in la faafiyo fadaa'iluhum fi lbilaadi wa bayna alcibaad, in bilaada iyo addoomaha dhexdooda lagu faafiyo. Ninkaas marka kitaabkiisaas oo Maxamed Cabdiwahaab Maxamed binu Sacuud uu saa ugu ammaanay ayaa jiraan. Marka wuxuu leeyahay Maxamed Cabdilwahaab ninka la yidhaaho, amarkiisu wuxuu ka bilowday markii hore oo ku bilowday magaalada Cuyeyne la yidhaaho. Sababtuna waxay tahay aabihii ayaa qaadi ahaan jiray, Cabdilwahaab baa qaadi ahaa zamankii Maxamed bin muxuu ahaa Maxamed bin Xamdi bin Cabdillahi bin Mucamar almashhuur. Markaasuu wuxuu leeyahay zamankaa asaga meesha Maxamed Cabdilwahaab aabihii uu qaadiga ka ahaa waxaa faafay oo faaciq noqday oo faafay Najdi iyo dhexdeedaba shirkiga, ictiqaadka geedaha la ictiqaadiyo iyo ashjaarta iyo qubuurta, iyo in muxuu ahaa qubuurta dhisteeda la ictiqaadiyo, iyo in la barakaysto. Wuxuu leeyahay marka Maxamed Cabdiwahaab ayaa wuxuu yimid buu yihi Madiine soo galay. Madiine kolkuu soo galay bu wuxuu arkay qolo salaamaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo asalaamu calaykum ya rasuul Allahi le. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, nin baa weydiiyey Maxamed bin Xayaato la odhan jirayo, Maxamed Cabdiwahaab maxaad leedahay buu yidhi arrintaa dadkan isaga dadkan kadaati. Wuxuu yidhi waxay sheegahayaan waa baatil, waxba kama jiraan, waa khuraafiyo waxaan saliya raad muxuu ahaa toona aan lahayn buu yidhi. Marka wuxuu sheegahayaa ninkaas Maxamed bin Bashir kitaabka Cunwaanulmajdi fi taariikhi Najdi safxada 31aad wuxuu caddaynahayaa Maxamed Cabdilwahaab Zayd bin Alkhitaab oo Cumar bin Alkhitaab walaalkii ahaa meesha Bujayle la yidhaaho qubadiisii inuu Maxamed Cabdiwahaab gacantiisa ku burburiyey iyo qabrigeedii ayuu halkaa ku dhigahaya. Kolkii raggii la socday intuu duma yeedhay ay ka cabsadeen. Markaasaa wuxuu leeyahay markay arrintaasi ay dhacday oo ay muxuu ahaa ay qabrigii ay dumiyeen Zayd bin Alkhadaab Cumar bin Khadaab walaalkii ahaa, ayaa islaani u timid, islaantaasoo qirata zino. Taariikhda kale islaamku waxay sheegahayaan inay gabadh ahayd oona xataa muxuaha muxsinaba ayn ahayn asagu, laakiin ninkani su asagu u ixsaan falhaya wuxuu leeyahay ixsaan bay qiratay, muxuu ahaa inay maxaada ka hor ay guursatay. Markaasay muxuu aha Maxamed Cabdiwahaab uu rajmiyey, halkaa ku rajmiyey. Taas waxaan garanaynaa haddee yaa wax rajmiye horta yaa wax xukuma, waa in dawlad iyo xaakim iyo qaadi la helo. Nin shaksi oo wadaad oo meel jooga intay gabadh u timid waan zinaystay intay tiraa inuu dilo ma u banaan tahay? Maya, xukunkaba inuu qaado ma banaan. Marka wuxuu leeyahay Maxamed binu Sacuud buu u tegey oo meesha Dirciye layaa joog, markaasuu tawxiidka u sharaxay. Wuxuu meesha ku dhigahayaa kitaabka Cunwaan Majdi fi taariikhi Najdi safxadiisa 35aad. Wuxuu yidhi Maxamed bin Sacuud buu u yimid, markaasuu u sharxay muxuu ahaa tawxiidkii. Markuu tawxiidka u sharxay ayuu Maxamed bin Sacuud la dhacay arrinta ayadahayd. Markaasuu yidhi Maxamed Cabdiwahaabow, wax walba waan kaa qaadanhayaa ood la socoto calaa ra'si walcayn, waan ku gargaarhayaa, laakiin wuxuu yidhi hal shardaa iga qaad. Qoladaydan ree muxuu ahaa Dirciye la yidhaahdo kolkay beertu soo go'do xoolaan ka qaataa buu yidhi, xoolaha asaga inaadan iga faragelinaynin muxuu yidhi muxuu aha ii ballanqaad, wax walbana waan ku samaynhaya. Kolkaasuu wuxuu yidhi waxaan Ilaahay ka rajaynhayaa midda hore inaan wax kasta oo diinta iyo muxuu ahaa gargaarkeeda iska kaashano ballan baan kaaga qaadhaya, inaan naf iyo maal isu hurno, laakiin waxaan ta kale ka rajaynhayaa Ilahay inuu kaa kaafiyo dadka xoolahooda, inuu fatxi kale futuux kale Ilahay kuu furo. Markaasuu wuxuu leeyahay ninkan kitaabka qoray way rumowday arrintii sheekhu uu sheegay, oo waxaa dhacday buu yidhi inta Maxamed Cabdul muxuu ahaa Cabdiwahaab loo keenay khaniimadii muxuu ahaa gaalada laga soo khaniimaystay. Gaaladu yaa waayo? Waa muslimiinta aan muxua wahaabiyad ahayn. Inta laga soo khaniimaystay inuu Maxamed binu Sacuud uu u keenay uu yidhi qabo muxuu ahaa khaniimadan talaata qabo, Ilaahay baa kaa kaafiyey muxuu ahaa dadka xoolahoodii aad ka dhici lahayd. Marka ninkaas wuxuu leeyahay kitaabka Cunwaanulmajdi fi taarikhi Najdi safxadiisa 36aad Ayaa wuxuu leeyahay: walamaa haajara, markuu soo hijrooday, man haajara ila Dirciya, Maxamed Cabdiwahaab markuu saldhig Dirciya ka dhigtay oo Maxamed bin Sacuudna soo dhoweeyey magaalada Dirciya, qarya muxuaha iqliimta la yidhaahdo, markii ay u soo hijroodeen dadkii oo wastawdanuha ay saldhig ka dhigteen oo waddan ka dhigteen, kaanuu waxay ahaayeen fii adyaqi caysh, nololta ugu cidhiiri badan bay ku noolaayeen, wa ashaddi xaaja. Wabtuluu, waa la ibtileeyey ibtilaa'an shadiidan. Fa kaanuu fi leyli, waxay ahaan jireen Maxamed Cabdiwahaab xertiisu habeenkii ya'khuduuna, kuwii qaata alujrata, habeenkii bay shaqaysan jireen, wayaxtarifuuna, wa fi nahaarina yajlisuuna, waxay fadhiisan jireen cinda sheekhi fii duruusi alxadiidi iyo walmudaakara. Wa ahlu Dirciya, meesha Dirciya dadka ku nool, yoomaidin fi gaayati dacfi wa dayqi lmu'ana, dad aada fuqara oon hanti haysanin ba ahayn. Walaakin kamaa qaala ila Cabdullahi, ee rasuulku siduu yidhi calayhi salatu wasalaam baa dhacdo Cabdullahi bnu Cabaas: waclam ana anasra maca asabri wa ana alfaraja maca alkarbi wa ana maca alcusri yusra. Ayay arrintaas ayay ku sifoobeen. Waxaan arkay buu yidhi ninkan kitaabka qoray, meeshii Dirciye la odhan jiray labadii qaybood oo Maxamed Cabdiwahaabna uu meel deganaa, Maxamed bin Sacuudna uu meel deganaa, oo wuxuu yidhi intay haddee laga dhisay guryahan caadi ahayn oo barwaaqo laga dhisay oo meel walba daara laga taagay, sidii sheekhu uu sheegay ay noqoto, Ilaahay kaafiyey. Wuxuu leeyahay ninka Maxamed muxuu ahaa bin Bashiir la yidhaaha, safxada kitaabka asagaan soo sheegnay, safxada 38, wuxuu leeyahay: falama staqara, markay ku sugnaatay, fii quluubihim, xertii Maxamed Cabdiwahaab quluubtooda, macrifatu tawxiid, kolkii tawxiidka ay barteen, wa diddihi iyo wa macrifatu diddihi, oo tawxiidka didkii oo shirkiga, bacda aljahaalati, ayaa ushriba, waxaa la cabsiiyey, fii quluubihim, xertii Maxamed Cabdiwahaab quluubtoodii, maxabatu shaykhi, sheekha jacaylkiisi. Wa axabuu, waxay jeclaadeen, almuhaajiriina, dadkii muhaajiriinta usoo hijroodayna way jeclaadeen. Wa aawowhum, way dumeen. Maxamed Cabdiwahaab xerti muxuu ahaa xertiisi iyo qoladii reer Dirciyaad dadkii usoo hijroodayna way dumeen. Uma amara sheekhu, sheekhu wuxuu amray biljihaad buu amray. Markaa ku dhawaaqay Maxamed Cabdiwahaab, Maxamed Cabdiwahaab biljihaad buu ku dhawaaqay, liman, dad lagu jihaado, caadaa la coloobay ahla tawxiidi, dadka ahlu tawxiidkaa la coloobay, oo wasabahu ahlu tawxiidka caay, oo wasaba ehlihi, tawxiidka ehelkiisana caay, waxadahum, uu ku booriyey, caleyhi, dadkaa asaga in lala dagaalamo. Ma taqaanaan dadkaas? Dadka Maxamed Cabdiwahaab la coloobahayo ee lagu jihaadahayo waa caalamulislaami biasrihi, waa Maqrib, sharqu Ifriqiya, Maqrib alcarab, muxuu ahaa, xataa Yurub wasadkeeda, islaamkii bartamaha Yurub deganaa, xuduudda Jaynihi, Indiya, Russia, muslimkii deganaa, jaziiratulcarab oo dhan, caalamulislaami biasrihi ayaa wuxuu ku xukumay inay kafara yihiin. Waxaa soo baxday halkaa Maxamed Cabdiwahaab keligii inuu muslin ahaa iyo intii markii dambena raacday ee ku biirtay oo ay muslimiin ahaayeen. Dadkaasaa ahlu tawxiid uu Maxamed Cabdiwahaab u qariiray asaga xertiisii, intii kalena acdaa tawxiid ayuu u bixiyey. Waxadahum famtathaluu, way qaateen, way farmeen Maxamed Cabdiwahaab xertiisii inay dadkii ku jihaadaan ayay amreen. Fa awalu jeeshin, ciidankii ugu horreeyey oo khazaa duulay oo dadkii ahlu tawxiidka la coloobay ku duulay, waa muslimiintii kale, sabcatu rakaa'iba, 7 gaadiid ah ayay ahayd. Falamaa rakibuuhaa, kolkay ay fuuleen fardihii oo waacjalad bihim najaa'ibu, fardihii ay la ordeen fii sayrihaa, yaa saqaduu ka daateen min akwaariha, ilaa rag duuli yiqiino jihaad yiqiini mayn ahayn. Liannahum, wuxuu yidhi, lam yactaduu rukuubahaa, fardaha iyo jihaadka mayna aqoon. Aduna waxaan u malayn bay calaa bacdi alcarab yay weerareen, dadkii reebaadiyaha qaarkood maxaa Dirciya ku dhowaa ayay weerareen. Fakhanamuu, way khaniimaysteen, warajacuu saalimiin. Billahi calaykum fiiriya, dadka la laynhaya waa muslimiin, xoolaha la khaniimaysanaya xoolihii muslimiinta wey. Wa kaana sheekhu wuxuu ahaa raximahu llah lamaa haajara ilayhi lmuhaajiruun. Fiiri magacaan, fiiri, lamaa haajara ilayhi lmuhaajiruun, kolkay muhaajiriintu usoo hijrootay. Muhaajiriin waxaa la yidhaahdaa Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo dadkii Qureesheeda Carbeed ee muslimiinta ahaa ee Maka kasoo haajiray, Madiina soo haajiray. Ansaarna waxaa la yidhaahdaa nimankii reer Qaxtaan ee muxuu ahaa Aws iyo Khasraj iyo intii kale la jirtay ee Madiina deganeed baa Ansaar la odhan jiray. Waxaa taariikhda ku taalla Maxamed Cabdiwahaab qoladii Dirciye Maxamed bin Sacuudiya deganaana Ansaar inuu bixiyey.
Asaga iyo intii kale usoo haajirtayna inaa muhaajiriin loo bixiya. Marka asaga idan markaa nabi miya waan u tegi doonaa inay meelahan kasoo bixi doonto, waxaan nabi ka dheerayn inuu isu muujin doono insha Allah. Wayataxamalu wuxuu qaadi jiray sheekhu addayna dayn alkathiira oo badan buu fii dimatihi dadka u qaadi jiray muhaajiriinta, limu'anatihim dadka usoo haajiray mu'antooda, kharashkooda, iyo wamaa yaxtaajuuna ilayhi lixawaaiji innaas wa jawaa'izi lwufuud, iyo wufuudda muxuu waxyaalaha la siinhayo ilayhi min ahli lbuldaan walbawaadi. Dukira waxaa la ii sheegay lii aniga annahu xiina fataxa Maxamed Cabdiwahaab markuu furtay Ariyaad, magaalada Riyaad la yidhahdo, wa fii dimatihina 40,000 muxamadi, lacagtii markaa joogtay 40,000 oo alf muxamadi ah. Ayagu say u dhigayaan, lakin taarikhda maxay dhigaysaa? Masaajid Riyaad ku yaal gogashii ku goglaneeda xariirta ahayd ayaa inta la rujiyey lacagta ayada lagu gaday, lakiin ayagu sidan u dhigayaan. Bal tooda aanu raacno. Marka Riyaad yaa deganaa? Riyaad muslimiin baa deganaa, wax gaala laguma ogeyn. Dadkii Riyaad deganaa cagtaa la mariyey, waa la baabi'iyey. Xataa fii bacdi kutubi taariikhihim waxay ay dhigaysaa kolkay jabeena laga adkaaday inaan laga hadhin haweenkii ciyaalkii si loo leynhayey xataa oon ay u dhammaadeen. Marka wuxuu yidhi xiina futixa Riyaad, markii la furtay, ama fataxa Riyaad markuu furtay, wa fii dimatihi 40,000 muxamadi uu yahay, oo faqadahaa wuu guday dayntii min khanaa'imihaa, khanaa'imtii Riyaad uu ka helay yuu iskaga guday. Khaniimo yaa laga hela horta? Qof gaal ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo bacthi iyo xisaab iyo diinta islaamka oo dhan beeniyey ayaa xoolihiisa la khaniimaystaa. Qof muslina oo laga yaabo inuu ka tawxiid fiican yahay oo laga yaabo inuu ka cilmi badan yahay ayaa la dilahayaa kuwa, laakiin keliya siduu isaga u arka waxaanu arkay intaas weeyaan. Wa kaana laa yumsiku calaa dirhamin walaa dinaar, kii aan la hadhin bu ahaa, shilin ma kaydsan jirin Maxamed Cabdiwahaab. Iyo wamaa uutiya ilaahi waxaa loo keeno min alakhmaas, khumuska khaniimada waxa uga yimaada markaa ma kaydsan jirin, wuu bixin jiray. Iyo wa zakaat, zakada wuxuu uga yimaada yufariquhu fii awaanihi, markaa buu kala sayri jiray wixii khaniimada iyo zakada uga yimaada. Wa kaana yucdi alcadaa aljaziil, wuxuu bixin jiray waxaan wax bixiya baa la arag. Ma moodaa Nabi Ilahi Maxamed isku shabahaya Nebi Maxamed alayhi salatu? Axaadiis waxay qirahayaan, ay taariikhdu sheegaysaa, laba buurood xoolo udhexeeya uu qof siin jiray, tii buu shabahaya. Marka wuxuu bixin jiray cadaa aljaziil bixaysu yahabu uu hiibeenhayo khumus alghaniimati alcadiimati alithnain aw thalath. Haniimada waa xoolaha dadka muslimka laleeyahay laga soo dhaxay haniimada, haniimada khumuskeed buu laba qof siin jiray. Haye, fa kaanat alakhmaas, khumusku wuxuu ahaa, iyo wazakaatu zakadu, iyo wamaa yujbaa wixii lasoo guray ila dirciyati oo min daqiiqi ashyaai, ashyaada teeda yaryar wa jaliilaha keeda weynba, kulluhaa tudfacu ilayhi, waa loo dhibi jiray Maxamed waa loo kan jiray haniimada biyadihi, wayadacuhaa wuu dejin jiray xaysu shaa, meeshu doon. Wayaakudu Cabdulcaziiz walaa gayruhu min dalika, walaa yaakudu Cabdulcaziiz walaa gayruhu min dalika shayan ila can amrihi. In uu Maxamed Cabdiwahaab ogolaamaya, xataa muxuaha Cabdilcaziiz iyo Maxamed bin Sacuud midna kama qaadan jirin shilin ilaa Maxamed Cabdiwahaab inuu amarkiisa ay ku bixiyaan mooye. Fa biyadihi alxilu waalcaqd, gacantiisa iyo furidda iyo xidhiduba ay ku sugnayd, walakhdu waalcataa, in wax la siiyo, in wax muxuaha aan la siinin, wataqdiimu wataakhiir. Walaa yarkabu ma fuuli jirin jeyshun ciidan, walaa yusdaru lama amri jirin ra'yun min Muxamed wabnihi Cabdilcaziiz, Maxamed bin Sacuud iyo wiilkiisa Cabdilcaziiz ah, ilaa can qowlihi wa ra'yi Maxamed Cabdiwahaab, qowlkiisa iyo ra'yigiisa mooyeen xataa amar tallaabo lama qaadi jirin. Falamaa fataxa Allahu, ilahay markuu furay Ariyaad calayhim, kolkuu u furay oo watasacdahum naaxiya, ay jihadii u ballaadhatay, xukunka u ballaadhay, wa aminati subul, waddooyinkii ay nabad galeen, wanqaada kullu sacbin min baadin wa xaadir, oo wax kasta ay hoggaansameen, baadi iyo magaalaba laysdhiibay, yujcala sheekhu wuxuu yeelay Maxamed Cabdiwahaab alamra, amarkii maamulka, biyadi Cabdilcaziiz yuu u dhiibay, wa fawada umuura almuslimiina wa bayt almaal yuu u dhiibay Ilahay Maxamed bin Sacuud. Wansalakha minha, waa ka baxay bilkuliya, walazima alcibaadata, cibaadu laazimay, iyo wa tacliima annaas, tacliima alcilmi, cilmiga inuu dadka baro ayuu laazimay. Waxaa meesha ka soo baxaya nin waxaa arkay muran ma kaga jiraa inay Maxamed Cabdiwahaab madhabkiisuba aasaaskiisa horeba uu ahaa takfiiri oo muslimiintii u gaalay. Wuxuu leeyahay ninkaas Maxamed bin Bashir la yidhahda kitaabkiisa Cuwaan Majdi, sanada muxuu ahaa 1159-kii, walamaa mana Allahu, Ilaahay markuu galaday subxaana wa tacaala biduhuuri hadihi dacwa, dacwadan daahiritaankeeda, dacwada Maxamed Cabdiwahaab, wa hada diin, Diinkan kadaata daahiridiisa, waijtimaaci shamli lmuslimiin, muslimiinta waxoodii kala tagsanaa in Ilaahay uu kulmiyey, wa ishraaqi shamsi tawxiid, tawxiidka qoraxdiisa inay iftiintay, calaa aydi lmuwaxidiin. Muwaxidiinta ma taqaana? Waa wahaabiyada, dad kale mushrikiin wey. Yuu amara sheekhu wuxuu amray biljihaad, in jihaad la qaado, liman ankara tawxiida, tawxiidka dadka inkire lagu qaado, oo min ahli lilxaad, waa muslimiinta kale oo dhan, waa China iyo Russia iyo India iyo Yurub iyo Maqrib alcarab iyo Sharqu Ifriqiya iyo Jaziiratulcarab oo dhan muslimiinta ku noolayd weya dadka jihaadka lagu qaaday, gaalada loo yaqaan. Wuxuu leeyahay Maxamed bin Bashir kitaabkiisa safxada 47, sanada 100, muxuu 1160kii markii la gaadhay, dagaallo uu qaaday oo dagaalka xageebu ku qaaday Maxamed bin Sacuud iyo muxuu ahaa, waxaa ku qaaday ninka loo jiray Maxamed bin Sacuud awlaadiisii ayaa waxay ku qaadeen meesha la yidhaha Dirciya ayay ku qaadeen. Falamaa ra'aahum inhazama wallaa haariban fatamacuu, ayaa wuxuu leeyahay waxaa dagaalka lagu dilay ninka la odhan jiray Maxamed bin Sacuud, labadiisii wiil oo Faysal iyo Sacuud la odhan jiray ayaa dagaalka asagaa ku dhimatay. Dagaaladaasoo marka wuxuu sheegahayaa dagaallo asagii nin Dahaan bin muxuu ahaa Dawaas la odhan jiray dhex maray. Falam yaatihim almuslimuuna ilaa wahum mustaciduun. Kolkii dagaalka qoladii ay ku duuleen iyagoo isdagaal hayeen, yaa wuxuu yidhi intaa nin baa intuu usii sheegay kasii hormaray, oo ninkii la odhan jiray Dahaam binu Dawaas uu usii nin ayaga la socday duulaankooda yaa intuu ka hormaray ayaa muslimiintii oo gaaladii waxay u tageen, gaaladii oo muslimiintii Riyaad deganeed waxay u tageen muxuaha gaaladii oo diyaar ah. Markay muslimiintu weerar ku qaadeen ayay haddee niman sii diyaar garoobay ahaanaya muslimiintu markaa asagaa soo jabeen. Waxaa laga dilay buu leeyahay marka asaga dagaalka asaga oo lagu qaaday Riyaad, muxua Dirciya, waxaa laga dilay buu leeyahay. Wa qutila min almuslimiina ciddatu rijaal, muslimiinta waxaa laga dilay, muslimiinta mataqaana waa habiyada wey, dhowr nin baa laga dilay. Dadka kale wuxuu odhan doonaa ninkan saa in badan arkaysa, qutila min qabiil hebel iyo magaal hebel intaasa laga dilay, laakiin qolada wuxuu odhanaya mujaahidiinta intaasa laga dilay ama muslimiinta intaa. Wax kale oo muslimna ma jira agtood, hal qof oo kaloo muslim ma jira. Waa sam tilka badi wax. Wuxuu leeyahay Maxamed bin Bashir kitaabkiisa safxada 51, waxaa dhacday buu leeyahay sanadii 1161kii ayaa waxaa dhacday waqcadii dagaalkii la odhan jiray, waa duulaamadoodii, waqcadii la odhan jiray Waqcatulbayina la odhan jiray, waa meel u dhaxaysa Riyaad ku taala. Arrintaasna waxay ahayd Maxamed muxuu ninka Cuthmaan bin Mucamar yaa la macaahada sheekha. Markuu sheekha Maxamed Cabdiwahaab uu la ballamay iyo Maxamed bin Sacuud ayaa jacaluhu waxay yeeleen calaa xaalihi amiiran, amiir bay ka dhigeen. Fa saara bilmuslimiina, muslimiintii uu la socday oo uu la duulay oo isagu la baxay. Muslimiinta ma taqaanaa? Waa wahabiyadii. Fi ahli Cuyayna, muslimiintu ku sugnayd, iyo wa Xuraymal, meesha Xuraymal la yidhaha, wa macahu Cabdilcaziiz bin Sacuud bin Maxamed bin Sacuud biahli Dirciya, oo ninka Cabdilcaziiz bin Maxamed bin Sacuud iyo ahlu Dirciya wata iyo qaryooyinkeedii iyo ahlu Rama. Waqasaduu Riyaad, meesha Riyaad yaabay ku qasteen ay ku duuleen. Fa atowhaa min sharqihaa yamshuuna. Marka halkaa dagaalka laisku fara saaray ayaa wuxuu leeyahay waqutila min almuslimiina, muslimiintii waxaa laga dilay, wahabiyadii wey, dad kale gaalo wey, Cabdullaahi binu muxuu ahaa binu Cubaykata ninka la yidhaha iyo wabnu Caqiil. Falama kaana kolkuu ahaaday aakhiru lyowm ayay saara almuslimuuna, muslimiintii way socdeen ilaa beledi Manfuuxa, meesha Manfuuxa la yidhahda ayay u socdeen. Kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay hada 52 yaa waxaa dhacay waaqaca la odhan jiray cadiimo ahayd oo dhacday bayna almuslimiin wa ahli Tharmada kala dhex dhacday, ahli Tharmad magaalo la yidhaahdo dadkeedii iyo muslimiinta dhexdooda dhacday. Marka wuxuu leeyahay dagaalkaasi markuu dhacay ayaa waxaa guulaystay buu leeyahay, siduu u dhiga weeye muslimiintii. Marka wuxuu leeyahay muslimiintii markay guulaysatay ayaa muxuu ahaa khaniimadii ayuu jamciyey Cabdulcaziiz. Fajamaca alghaniimata Cabdulcaziiz waqasada biha dirciyata cinda abiihi wa cinda sheekh. Bilahi calaykum fiiri, wuxuu leeyahay khaniimadiibuu kulmiyey kolkay magaaladii Sarmad dadkii muxuuha lalaayo eber laga dhigay ayuu khaniimadii intuu kulmiyey yo aabihii iyo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab oo Dirciyo jooga ku hadhay, waa Maxamed bin Sacuud wiilkiisa Cabdilcaziiz la odhan jiray, duulaanka ciidanka watay ayuu u geeyey. Markaasuu kitaabka wuxuu ku leeyahay Fakharabuu zarca wanqalabuu raajiciin. Dagaal kale haddana ku duuleen. Kolkaasi wuxuu leeyahay waxay gubeen beerihii, ayagoo nabad qabana way soo noqdeen. Wuxuu leeyahay meesha ayada waa fiiha sanada ayada aan soo sheegnay ayaa ghazal muslimuuna waxay ku duuleen beleda Thaadiq, fa akhaduu aghnaamahum. Beledkii Thaadiq lo odhan jiray bay ku duuleen, aghnaamtoodii adhigii bay kaxaysteen. Wa qataluu minhum sittata rijaal, lix qofna waa ka dileen, waxay adhigaana waa ka kaxaysteen. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa safxada 54, sanada 1162-dii ayaa wuxuu leeyahay wadalika arrintaas waqca la odhan jiray waxaa dhacday Xamuuniya, Xabuuniya la odhan jiray oo Riyaad muxuuha dagaal ka dhacay. Waa nakli macruuf oo meesha lagu yaqaano. Wadalika wuxuu leeyahay ana Maxamed bin Sacuud saara wuu socday buu wuu duulay biman macahu min almuslimiina, dadkii wixii muslimiin ahaa maciisa ahaa oo wahaabiyada ahaa, yuu min Dirciye ka tegey waqasada Riyaad, Riyaad buuna u qasday. Marka falamaa garabat ishamsu, wuxuu leeyahay kolkii qoraxdii dhacday ayuu dakhala almuslimuuna waxay galeen Manfuuxa, meesha Manfuuxa la yidhahdo. Uma saara waxaa uu socday ciddata waqcaat sigaarin bayna Riyaad wa ahli muxuha wa ahli Dirciya. Sanadii wuxuu leeyahay kitaabkiisa safxada 55, 1163-dii yaa waxaa la dilay Cuthmaan binu Mucamar fi masjid Alcuyayna. Nin wuxuu ahaa Cuthmaan binu Mucamar madaxda wahaabiyada ka mid ahaa. Waa laga shakiyey, waxaa looga shakiyey inuu waxoogaa dib u gurasho samaynhayo, uusan daacad ka ahayn arrintan iyada fulinteeda. Qoladii qaryadiisi ahayd baa wuxuu leeyahay sida uu ninkani dhigahayo kitaabka safxada 55 ku dhigahayo yaa kasoo dacwoodo. Waxay yidhaheen sheekh, ninka asaga waan ka shakinay. Wuxuu yidhi Maxamed Cabdiwahaab kula ballamay cid kasta oo ka hor timaado ood ka shakidaan, diintu ka shakidaan, xataa amiirkiina hana noqdee. Waa qole amiirkeeda kasoo dacwootay, odhan maayo ka taga khaarijiya. Maalintii dambeba isagoo masaajidkii jooga ku tukaday yaa lagu dilay, halkaasaa lagu duluulahay oo muxuu ahaa lagu ikhtiyaalay. Haddee nin oo waardihiisii dilahayo oo waa shaki laga shakiyey besa ayaa ikhtiyaal loogu sameeyey ninkii dhanaa amiirka. Wuxuu leeyahay kitaabkiisaas muxuu ahaa safxada 56 wuxuu ku leeyahay falamaa balaqa alkhabaru sheekha markuu gaadhay Maxamed Cabdilwahaab qadasa Allahu ruuxahu ayuu rakiba fuulay ila Alcuyayna, wadalika an khashiya anahu khashiya wuxuu ka cabsaday alikhtilaafa, wadalika thalitha yawmin min qatlihi. Markaase waxaa xasishay buu yihi dadkii kulli maxay sheekha arkeenba waa degeen, waa xasileen. Wa maca almuslimiina rijaalun mashhuuruuna bishajaaca. Marka wuu kala dejiyey. Maxaa la kala dejinayaa? Ninkii amar wuxuu ka bixiyey markii lagala tashaday, xataa shay ha noqdo amiirkanane, ciddii aad dacwadan uga shakidaanba ha la khaarijiyo, waana la khaarijiyey. Marka dadkii kolkuu ka baqay qabiilkiisa aynay hadlaana wuxuu yidhi muxuu ahaa waa dejiyey oo meesha xoolaa laga bixiyey. Maxamed binu muxuu ahaa binu Bashir wuxuu leeyahay kitaabkiisa safxada 59, wa fiihaa sanada waa 1165-tii ayaa saara ahlu Dirciyati walcuyayna way socdeen iyo wamaa xawlahum iyo wa amiiruhum Mushaamir binu Mucamar uu yahay. Waqasaduu lkharja, magaalada Kharji layaabay u qasteen. Wa akhaduu waxay ka qaateen Kharji aghnaama ahli Dalam, meesha Dalam laya khaniimada muxuu aha aghnaamteedii adhigeedii bay qaateen. Wa rajacuu bihaa way la noqdeen. Wa dalabuuhum walaxiquuhum walaxiqahum dalabu fi cafnati alxaa'ira almacruuf walmuslimuuna naxwu 40 rajul wa dalabuu naxwu lmia. Waxaa isa soo gaadhay qolo oo muslimiintii uu ku magacaabay wahaabiyada ahayd oo 40 oo magaalo soo bililqaysato soo boobtay iyo qoladii xoolahoodii raadinaysay oo 100 ah. Markaasay u sabreen buu leeyahay muslimiintii oo markaasaa waxaa la dilay muxuu ahaa qoladii uu asagu ku tilmaamay markaa gaalada, qoladii baa la dilay, muslimiintii baana guulaysatay waa wahaabiyadii. Sanada ayada ayaa waxay ku duuleen bale muslimiinta waxay u socdeen ilaa fariiqi Badwi yuqaalu lahu Duhaymaan la yidhahdo, fa akhaduu ajmaciina, kulliba way wada qabsadeen. Wa qutila min almuslimiina isnaan, muslimiinta labaa laga dilay bu yihi, magaaladii dhaneedna waa la qabsaday. Muslimiintu yaa waay? Waa wahaabiyada. Magaalada la qabsanaya gaaladan yaa waay? Waa muslimiinta kale wey. Wuxuu leeyahay Maxamed binu Khanaam kitaabkiisa safxada 61, wa fiihaa sanada ayada 1166-dii ayaa saara calaa ahli Xuraymal min alimaami Maxamed bin Sacuud muqaatalaatun wa saraaya. Waxaa dhex maray Maxamed bin Sacuud iyo qolada ayada ahlu Xuraymal dagaalo ayaa dhex maray iyo duulaamo yar yar.
Markaasoo waxaa ahlu manfuuxa, maxaa yeelay cahdigii sheekha ayay buriyeen, muslimiintii bayna la dagaalameen, ninkii wakiilka looga dhigayna waa soo eriyeen. Sanada wuxuu leeyahay 1167-dii ayaa daajira waxaa cadhooday Dahaan binu muxuuha Dawaas min alxarbi baynahu wa bayna almuslimiin, wa dalaba min alimaam Maxamed bin Sacuud almudahanata wadukhuula fi ddiin wa tujraa calayhi axkaamu lmuslimiin. Ninka Dahaan binu Dawaas laya oo Riyaad haystay yaa wuxuu ka daalay buu yidhi dagaalkii muslimiinta kula jiray. Markaasuu Maxamed binu Cabdiwahaab iyo Maxamed bin Sacuud wuxuu ka dalbay inay heshiiyaan oo diinta uu soo galo muxuha islaamka oo diinta wahaabiyada oo sida u dhigay oo axkaamta muslimiinta lagu duleeliyo oo muxuu ahaa fardi iyo silaax iyo xoolana muxuu ahaa uu bixiyo ayuu dalbay. Maxamed binu Khanaam wuxuu leeyahay sanada ayada yaa futixad waxaa la furtay Xuraymel canwatan, xog baa lagu furtay. Wadalika ana Cabdilcaziiz binu Maxamed bin Sacuud yaa saara ilayha wa macahu 800, 800 isagoo wata ayuu ku duulay oo ku baxay. Markaasaa meesha Xuraymel yaa xoog lagu furtay. Sanada ayadaa bay magaalada Xuraymel muxuu ahaa agteeda ahaydoo la odhan jiray oo wasadkeeda ku tiilay ayaa wuxuu leeyahay Maxamed bin Sacuud iyo markii nimankii meeshaa deganaa, waa meel la odhan jiray Bishucaabi Cuwayja la odhan jiray, ayay muxuaha dadkii argagixiyeen. Markii dadkii argagixiyeen magaaladii laga qaxay, magaaladii dhaneed wuxuu leeyahay wasaara saarat ilbaladu waxay noqotay bayta maalin wasaara duuruhaa wa nakhiiluhaa khaniimatan lilmuslimiin. Magaaladii dhaneed dadka markaa ka qaxeen macal guryaheedi waa la khaniimaystay, xataa jaqaf lagama tegin. Maxamed bin Bashir wuxuu leeyahay kitaabkiisaas safxada 70, waa 1170-kii sanada ayada yaa waqaca waxaa fiiha waxaa dhacday waqcatu rashaa meesha liya. Sababta ku dhacdayna waxay ahayd Cabdilcaziiz ayaa wuxuu la socday buu yidhi uu ku duulay bilmuslimiinu kula duulay buu yidhi asagoo muslimiinta wata. Wadakhaluu duura bacdi albilaad bay galeen. Markaasaa muslimiin ahlu Riyaad waxaa laga dilay saddex nin, muslimiintiina maxaa laga dilay? Waxaa laga dilay 10 qof oo kalea laga dilay. Muslimiinta waa wahaabiyada, dadka gaalada lagu duulayna muslimiinta kale wey. Sanada ayadaa yo Cabdilcaziiz ahlu dirciye la muxuaha la socday buu la duulay iyo wa jamciil muslimiina waqasadu naaxiyat alwashmi, magaalada Nashmil dhankeeda aadeen. Wanaazala ahlu Ushayqar. Sanada ayada Cabdilcaziiz baa duulay, muslimiinta dhanayd buu la duulay. Wuxuu ku duulay beledu Daathiq buu ku Thaadiq buu la ku duulay, wuu go'doomiyey, dagaal baa halkaa ka dhacay. Wuxuu muxuu aha gooyey nakhiishoodii, geedihii buu gubay. Waxaa laga dilay dadkii meesha deganaa sideed qof, muslimiintiina sideed baa laga dilay, waa wahaabiyade. Maxamed binu Bishir kitaabkiisa asaga safxada 94 wuxuu leeyahay sanadii oo 1178-dii markii la joogo, wa fii aakhiri hadihi sanatin ayaa qutila la dilay Maxamed binu Faris nin la odhan jiray, oo waxaa dilay asagana niman muxuu aha wahaabiyada ayaa ikhtiyaal ku sameeyey, asagana dilay. Rag muxuu aha nin ayaa ka tirsan buu ahaan jiray oo weliba xambali ah ayuu ahaan jiray. Maxamed binu Bashir wuxuu leeyahay sanadii 1208-dii, lixdii baan leeyahay cafwan, yaa wuxuu leeyahay awalu jamaada yuu jamaadul awal awalkeedii ayuu saara la socday Sacuud oo muxuu ahaa awlaad Maxamed bin Sacuud ahaa, gaaziyan biljuyuushi lmansuur, isagoo juyuushtii loo gargaaray oo min albaadi walxaadir, baadiye iyo magaalaba wata. Waqasada alqadiif, meesha Qadiif layaa u qastay. Waxaasara ahli sahaymaad yuu go'doomiyey. Watasawara almuslimuuna, muslimiintii baa daateen, jidaarahaa darbiyaheedii bay ka dhaceen. Wa akhaduuhaa way qabsadeen canwatan, wa nahabuu maa fiihaa min alamwaal, wax alla wixii maal ahaana way boobeen oo way bililiqaysteen, iyo wagayri dalik maa laa yucaddu walaa yuxsaa bay ka qaateen halka ayada. Wa akhaduuhaa canka meesha layaana way akhada canka way akhaduu canka way qabsadeen canwatan, wa nahabuuhaa way boobeen. Qutila minhum waxaa laga dilay cadadan kathiira min arijaal aktar qoladii kale min 400 wax ka badan min 400. Uma saara ila alqudeyx buu u socday, wa akhadahu canwatan iyadana ku qabsaday Maxamed muxuu ahaa Sacuud bin Maxamed bin Sacuud. Wa akhada minhum kathiira min alamwaal, wuxuu ka qaatay maal badan. Wa qutila waa la dilay calayhim rijaalan ama waqatala calayhim rijaalan wastawlaa calaa dalik calaa canka iyo walcawaafi iyo wagayriha. Wa xaasaruu lfarda, Meesha ayadaa ayadana saasay ku qabsadeen. Sanadaa ayadaa ayaa wuxuu ku duulay buu yihi, waxaa dhacday duulaankii Qashro la odhan jiray ayadana. Arrintaasna waxay ahayd Maxamed bin Sacuud baa la socday, muxuu ahaa, juyuushta islaamku la socday oo Najda iyo wixii baadiya xaadir magaalaba ah. Markaasu wuxuu qastay meesha la yidhaha Jamalu Shamar, meesha la yidhahdo oo qabiilo badan ay deganaayeen. Markaasaa waxaa ku duulay Maxamed bin Sacuud, wuu qabsaday meeshii jumlatan sideedaba. Wuxuu ka qaatay amwaal aad u tiro badan oo geel ka badan 8000 oo muxuu ahaa halaad ka badan. Wax alle wixii muxuu ahaa adhi ahaana waa qaatay, wax alle wixii amtice iyo wixii hanti ahaana waa ka qaatay asagan. Sanada ayadaa, sanada waa kun muxuaha ayuu waafaaday Maxamed Cabdulwahaab ninkii la odhan jiray, halka ayuu ku waafaaday. Faintahaa unaasun kathiiru min ahli laafaaqi bisababi ma samicuu min awaamirihi wahdama almuslimuuna barakata cilmihi jamiica alqubaab. Fiiri, Maxamed Cabdiwahaab goor buu dhintay? Wuxuu waafaaday waa sanada 1206dii weeyaan yuu leeyahay. Sanada ayadaa ayuu waafaaday Maxamed Cabdiwahaab. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaa ku intifaacay, ammaan dheer buu meesha uga soo jeediyey Maxamed Cabdiwahaab. Sheikhulislaam baa la odhan jiray, xabru alhumaam alati camad barakatu cilmihi alanaam fa nasara sunnata wacadumat. Kolkuu ammaan dheer soo tiriyey ayuu leeyahay dadkii baa u yimid oo meel walba ka soo aaday Maxamed Cabdiwahaab kolkay maqleen awaamirta iyo nawaahidu bixinayo. Muslimiintii baa dumiyeen bibarakati cilmihiba jamiica alqubaabi walmashaahidi alatii buniyat cala alqubuuri wagayriha min jamiici almawaadic. Wax alla wixii qabri ahaa oo xataa min xaramayn ku yili, oo Yaman ku yili, oo Tihaame ku yili, oo Cumaan ku yili, oo Xise ku yili, oo Najdi ku yili, wax alla wixii qabri ahaa oo dhan baa ku yili ku weynba ayaa la burburiyay buu leeyahay Maxamed bin Khanaam. Saa muxuu ahaa bin Bashir kitaabkiisa saas ku sheegaya. Isla kitaabkiisaas Maxamed bin Bashir safxada 218 wuxuu leeyahay kolkii la joogay hijrada 1217kii, sanada ayada ayaa waxaa nusqaamay sulxii Maxamed muxuu aha Shariif Qaalib, shariifkii Maka, iyo Cabdulcaziiz bin Maxamed bin Sacuud. Wa faaraqa Shariif wasiirahu Cuthmaan bin Mucaafir wa kharaja min Makata wa taraka Shariif wanaabadahu wafada. Markaasaa waxaa kolkuu wasiirkiisii ay iskhilaafeen shariifka ayuu wasiirkii wuxuu ku biiray Cabdulcaziiz, ciidankiisiibuu ku biiray. Shariifkiibaa muxuu Shariif Khaalib la odhan jiray ayaa duulay oo ka hortegay qoladan tadaati kusoo duushay wahaabiyada ka hortegay. Markaasaa wuxuu leeyahay kolkii meel dhexda ah la joogo oo magaalo la yidhaahdo Cubayla, halkaa markii la joogo ayaa halkaa laisku fara saaray. Markaasuu shariifkii uu Shariif Khaalib uu cararay. Markaasaa Daa'if ayay soo galeen ciidamadii wahaabiyada ayaa soo galay Daa'if. Markay soo galeen maxaa dhacay oo lagu sameeyey Daa'if? Bal kitaabadooda aan aqrino. Wuxuu leeyahay markay Daa'if soo galeen oo Shariif muxuu ahaa Khaalib uu aaday Maka u cararay oo Daa'if uu ka tegey ayaa fadakhalahu Cuthmaan waman macahu min aljumuuci wafataxa Allahu lahum cunwatan bigayri qitaal waqataluu reer Daa'if waxay ka dileen min ahlihi ehelkiisii fi laswaaqi iyo walbuyuuti bay ku laayeen naxwu 200, 200 oo qof bay ku dileen guryaha iyo suuqa. Wa akhaduu min alamwaali min albaled, waxay ka qaateen amwaashii magaalada, ahmaanan bay qaateen lacagtii, wa mataacan wa silaaxan wa qumaashan wa shayin min aljawaahir wa silaci lmuhamana, wax alla wixii qaali ahaa iyo wixii raqisa, maa laa yuxsaa, maa laa yuxiidu bihi alxasr, waxaan la koobi karin, walaa yudriku alcad, aan lana tiri karin. Magaaladii Daa'if ay soo galeen ciidamadii wahaabiyadu maxaa dhacay? Maxamed binu Bishir wuxuu sheegayaa kitaabkiisa safxada 219: waqataluu fadakhalahu Cuthmaan iyo waman macahu, Cuthmaan bin Mudaayifi oo Shariif Khaalib ka tirsanaa, wasiirkiisii muxuaha difaac ahaa oo ka baxay oo wahaabiyada raacay ayaa iyo ciidan u wataa soo galay oo wahaabiyadii ah. Markaasu waxuu leeyahay wa qataluu way dileen min ahlihi fi laswaaqi waalbuyuuti. Laakiin taarikhdu waxay dhigaysaa awala shay oy qabteen qabriga Cabdullahi bin Cabaas bay dumiyeen. Cabdullahi bin Cabaas yuu dembi ka galay. Marka 200 bay suuqa ku dileen buu yidhi iyo guryaha. Wa akhaduu min alamwaali min albaled, wixii maal ahaana way ka qateen magaalada, asmaanan Hadday lacag ahaan lahayd way qaateen, wa mataacanna way qaateen, wa silaaxanna qalabkiina way qaateen, wa qumaashan wa shayan min aljawaahiri wa silci lmutaman, badeecad iyo jawhartii qaaliga ahayd bay rarteen. Maa laa yuxiidu bihi alxasr, wax aan la koobi karin, walaa yudrikuhu alcaddu, aan lana tirin karin bay halkaa ka rarteen. Bal kutubu taarikh waxay dhigaysaa oo culimaa idinla zamantay ay sheegahayaan, Daa'if markay soo galeen yay intaasoo maalmood bay hantidii rarahayeen, xataa guryaha intay dumiyeen yay dahabkii lagu aastay, muxuu aha, guryaha salkooda ay kala soo baxeen. Markaasay banaanka intay degeen bay teendhooyin ka dhisteen. Kolkaasaa teendhooyinkooda waxay dharkii iyo hantidii waxay noqotay xoolihii la khaniimaysan hayay buuro oo kaley noqdeen. Waxaase kasii yaab badnayd oo taariikhdu ay dhigaysaa kutubtii islaamka oo Bukhaari iyo Muslim iyo misxafkii Qur'aanku ay ku jiraan baa Daa'if iyo inta Maka u dhaxaysta ayaa intaa wadhnayd, oo dameerihii awrtay raran hayaan, hantida ku raran hayaan, yaa ku istaagaya, ku xaarhaya, oon kitaabka Qur-aankan dhulka laga qaadayn. Fiiri, ciddii u malaynaysa ciddan wax kalay, kitaabka Qur-aanka taarikhdu waxay dhigaysaa Daa'if inta Maka u yaalla yay xooluhu dameeruhu ku xaarayan, dameerahay hantida ku raran hayaan ee xoolaha biliilqada ay ku raran hayaan ayaa Daa'if iyo Maka inta udhexaysa lagu istaagahayay. Wixii kaloo dhan waa la qaadanaya, laakiin Qur-aanka iyo muxuu xadiidka lama qaadayo. Wadabada wuu koobay Cuthmaan albalada, wuu qabsaday. Wa sullimad lahu jamiicu nawaaxihi wa bawaadihi baa loo dhiibay magaaladii Daa'if. Wa jamacuu way kulmiyeen alakhmaasa. Bilaahi calaykum fiiri, khumuskii bay kulmiyeen. Yaa khumus laga kulmiya? Waa reer Daa'if, waa ahlulxijaaz weeye, dadkooda muslimiinta ahaa weeye. Waa magaaladii kolkay muxuha Jaziiratulcarab ay ridowday, saddexdii magaalo ay ridoween, Maka iyo Madiina iyo Daa'if, soo maahayn? Daa'if wey taasaa loo gelaya marka. Wa bacasuuhaa, khumuski waxay u direen licabdilcaziiz, Cabdilcaziiz bay u direen. Faqararuu way sugeen. Faqarara wilaayata Cuthmaan lidaa'if. Cabdilcaziiz muxuu ahaa Cuthmaan bin Mudaayif buu wuxuu u dhiibay madaxnimada Daa'if. Wastacmalahu amiiran calayha wa cala alxijaaz, Xijaaz oo dhan asagoo madax uga dhigay. Wuxuu leeyahay markay arrintaasi dhacday yaa xujaajtii ka timid Shaam iyo Masar ayaa waxay dhaheen: "Waraan dagaalano nimankan, muxuu ahaa, aan ka dhicino muxuu xaramka Ilaahay, xarameynka aan ka dhicino." Markaasaa wuxuu leeyahay way iskhilaafeen, garabkooda laga baxay, wayna noqdeena, way carareen. Haye, uma ina Sacuudan, Sacuud baa iyo walmuslimiina, muslimiintii la socotay ayaa raxaluu, waxay ka soo rarteen min alcaqiiq, Caqiiq bay ka soo rarteen. Wanazalu lmaqaasil, meesha Maqaasil ayaa degeen. Fa axramuu minhaa bay ka soo xarmeen bicumra. Wa dakhala Sacuud baa soo galay Makata, wastawlaa calayha, waa ka qaalib noqday, waa qabsaday. Wa acdaa ahlaha alamaana buu siiyey. Wa badala fiihaa, wuu dhiibay min asadaqaati walcadaa'i liahliha shayan katiiran. Falama faraqa Sacuud walmuslimuuna, markay faaruqeen min adawaafi wasacyi, kolkay dawaafkii iyo sacyi cumradii ay faaruqeen, yaa faraqa, wuu kala geeyey Sacuud bin Cabdilcaziiz ahla nawaaxi, dadka ahlu nawaaxiga ayuu kala geeyey. Yahdimuuna alqubaaba alatii buniyat cala alqubuur, wax alla wixii qabri muxuu ahaa ee qubad ka taagneed oo dhan iyo ku aan ka taagnayn baa in la dumiyo. Ilaan taarikh islamka kale waxay dhigaysaa hal qabri ah oo dhagax saaran yahay inayna ka tegin, waa Maka midda la duminaya. Fa aqaama fiiha akharu min 20 yawman, 20 maalmood bay Maka deganaan inta qubuurta la duminayo. 20 maalmood oo nin Maka soo dumiyey qubuurteedii, oo shuhadaa Uxud soo dumiyey, oo Daa'if soo dumiyey, ee Soomaali hadda waxay ka rabtaa inuu qabri intuu arkay muxuu u taagnaado. War waxaan hidiya dhaqan weeye, haadihi iyo taarikh lwahaabi. Walabitha almuslimuuna fi tilka alqubaab bidcata cashara yawman yahdimuuna yuba. Wuxuu yidhi muslimiintii waa wahaabiyadii, 13 maalmood bay Maka ku nagaadeen ayagoo qubuurtii duminay. Yubaakuuna yubaakiruuna, ayagoo kala haya ilaa hadmiha kula yawmin walili waaxid axadi yataqarabuun. Qabarka ruux muslim qabrigii baa la dumin, Ilahay baana loo dhawaanaya. Waa cajaa'ib. Middaa waxaa ka sii daran, waxaa lagu magacaabay Cabdulcaziiz buu leeyahay mahdiyu zamanihi baa la odhan jiray, zamankii uu joogay mahdigiisii ayaaba loo bixiyey. Maxamed bin Bashir wuxuu leeyahay dakara lii muxuu aha li dakara lii sheekhuna alqaadi Cuthmaan bin Mansuur baa wuxuu ii sheegay ana rajulan min suraaqi alacraab, nin tuugadii reer baadiyahayd kamida ayaa wajada wuxuu helay canzan, waxar daalatan oo dhuntay fi rimaali nufuudi siri lmacruuf fi Najda, buuraha Najdaad, muxua bacaadka Najdaad ku dhuntay ayagoo gaajaysan.
Markaasaa saddex nin bay ahaano, waxay yidhaheen: "War nima yaho, aan naf baa nahaye, aan cunno waxarta." Nin walba adu wuxuu yidhi: "Cun, adu cun." Nin walba wuxuu yidhi: "Cabdilcasiis baa idilhaya oo muxuu ahaa ii qaban haya, muxuu ahaa, maxkamadii saarhaya." Wuxuu leeyahay sanada Cabdilcasiis joogay waa sanadii, wuxuu yidhi, xujaajtii iyo safarkii muxuu ahaa hataa laga tegay oo loo keeni jiray, buu leeyahay Cabdilcasiis. Maxaa loo keeni jiray? Jubaat alghanaim والزكاة والأخماس وجميع أهل الأسفار يأتون من البصرة وعمان وبلاد العجم والعراق. Meel kastaa looga iman jiro khaniimadii iyo zakada looga keeni jiray Cabdilcasiis. Wuxuu leeyahay oo middaa kaba sii daran, away Karbala maxaa ku dhacay? Karbala intay soo galeen oo yimideen yaan xataa gabar yar xataa lagama tegin, xataa gabar yar oo nool Karbala loogama tegin. Wax alla wixii dhaqaaqahayana waa la dilay, wixii hantideeda ahayd oo dhanna waa la qaatay ayadana. Insha Allahu halkaas waxaan ku yar istaagaynaa qaybta koowaad oo cunwaanu lmajdi fi taariikhi Najdi, ninka Maxamed bin Bashir laya Annajdiy, luqdaad muxuaha muqtadafaad yar yar oon ka soo qabanay, weliba in badanna waa noogu dhiman tahay. Qaybta labaadna waxay noqon doontaa kashfu shubahaat oo Maxamed Cabdiwahaab kitaabku iska lahaa, insha Allahu tacaala, iyo kutub kitaab kutubta wahaabiyada ugu weyno Aduraru Saniya laya, asagana muqtadafaadaan kasoo guran doona insha Allahu tacaala.